Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa khayr badan iyo farxad dhammaantiin. Reer Dabiib, reer Dadaal, see leeyahay? Mala faayaa? Mala nabad qabaa? Insha Allah waa idiin rajeynayaa isku soo noqod kaloo wanaagsan meel walbood adduunka ka joogtaan. Amuurta kheyr Allah nooga dhigo dhammaanteen. Saaxiibada qaaligayo, welcome, welcome. Insha Allah saacadda soo socota waxaan rabaa inaan ka jawaabo su-aalo badan ee laga qabo dhanka dhiirigelin loo rabo caafimaadka. Insha Allah intii aan ka gaaraan soo gudbinayaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa idi salaamahay, adinkana iyo soo dhadhawaada fadlan, maadaamaan qof walba gooni ugu jawaabi karin, wayna wada quseeyaan su-aalahan. Insha Allah si fiican ha loo dhageysto, wixii idinka quseeyana ka qaata. Insha Allah waa dhiirigelin caafimaad quseyso rag iyo dumar, quseyso caafimaadka gaarka ah ama guud, bal si fiican ha loo dhageysto. Waa su-aalo mar walbe laysoo dhiga qeybaha hoose, aniguna aan iri iga raali ahaado, qof walba uma jawaabi karee. Marka maadaama sanado su-aalo lay agdhigayay, su-aalihiina ay badan yihiin, qaarkoodna ay tahay qaar u baahan dhiirigelin caafimaad, bal intaan ka gaaraan soo gudbin doonaa mar walbe. Kheyr Allaha idin siiyo. Haddii aad ku cusubtihiin channelka, taga Dabiib iyo Dadaal, kanna barnaamijkii bulshada ayaa nooga socon doono. Su-aalaha xaggan kama bixi doonaan, magaca hortiina ku qoran Dabiib iyo Dadaal channelka la yiraahay ku qoran yihiin ay tegi doonaan. Marka insha Allah qofkii gooni u rabo su-aalahaas markaa dhageysatid siboodkooda privatena nambarkaasaad kala soo xiriiri kartaa. Bal marka horese su-aalaha soo dhageyso, channelka Dabiib iyo Dadaal tag hadday su-aalaha ku quseeyaan. Insha Allah waa idinkaasaa. Intane waa inooya barnaamijkeeni kale hadduu Ilaahay yiraahdo ee dhiirigelinta arrimaha bulshada, qaas ahaan dabeecadaha iyo waxyaabo badan oona soo koobi karin. Marka dhiirigelinta caafimaadka mar walba waa wax ka baxsan barnaamijka bulshada. Marka waa su-aalo taaban karaya wax emotionka ah. Insha Allah dhageyso. Waxaan ugu talagalay dadka rabo in lagu dhiirigeliyo arrin ay weli si fiican ugu jaan qaadin. Marka arrimo badana iska jiro ood niyadda ku haysid, laakiin culays kaa fuulay, maanta maa wax ka qabtaa, berri maa wax ka qabtaa? Bal dhageyso, hadday arrinkaa ku mutaystay oo kuu yaallo, goori goor intay tahay Ilaahay idankiisa wax ka qabo. Marka waa idin salaame, khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiinaa. Channelka Dabiib iyo Dadaal ayay jiraan su-aaluhu, xaggaasaan soo dhigi doonaa, markaan ka jawaababa xaggaan dhigi doonaa. Aadna waa u kookoobi doonaa fiidiyoyada maadaama su-aaluhu ay badan yihiin. Marka khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaanteen. Waa Maamuwaano, laba kala barida kala war la-aa layiri, warsan iyo weersan, isku soo noqodka loo wanaagsan. Khayr Allah ay siiyo. Dabiib iyo Dadaal haddaad tagtaan xaggaad ka arki doontaan su-aalaha, jawaab wanaagsanna Allah iisoo dhiibo. Qof walbo arrinkan uu quseeyana khayr Allah siiyo, aamiin yaa rabbi dhammaanteenba. Hay saaxiibadii aan jeclaayo, cafiya caafimaad waa inooya dhanka kale iyo Dabiib iyo Dadaal hadduu Ilaahay yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.